Daahir waa dulli dulli dhalay oo ciyaalkiisa wasa. Daahir waa ninka keliya gabadhiisa wasa weeyaan, oo hadda waxaa weeyaan maxkamadda hadda loo ballamiyey. Daahir waa ninka asagoo siigaysanaya oo qaawan. War ma Daahir baa xishooda? Annaga ma Daahir baa noo qabani? War ma nin gabadh Oo hadda
Maya, Daahir maaha. War 20 makaahiila wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay boqor. 20 makaahiila wuxuu leeyahay boqor buu leeyahay.
War wax ma ku sheegaa?
Oo anigii caayaya.
War wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Daahir Calasow hadduu qolkayga soo galay, kowdhe, iideg iideg waa soo qaban. Hadduu igu dhaho, hadduu TikTok sii joogo, ey ee dhale baani cara hortayda ha ka dhaho sugoo soo.
Shaqadaada qabso waaye, shaqadaada qabso.
Maya, ii kaadi.
Waay.
Waxay ii kaadi. Daahirow, kaalay, kaale. Daahirow, soo qabso. Bal ani hortayda ha ka dhaho Ogaadeen ba madaxweyne u ahay. Daahir Calasow, soo qabso halkaa. Hadday hooyo ku dhashay, hooyo hadday ku dhashay, Daahirow, halkaa intaad soo fuushid, Ogaadeen ba madaxweyne u ahay, car. Haddii hooyo ku dhashay wir wuxuu is yidhi Xuseenna saaxiib baad la tahay, Ogaadeen iska aflagaadee. Daahir Calasow, soo qabso. Hadday hooyo ku dhashay, hooyo, Daahirow, hooyo hadday ku dhashay, car adoo Ogaadeen ag taaganoo ku arko. Daahir Calasow ma xishoodaniyo, ma xishooda. Ninkaa gabadhiisiiba wasay, naagtiisa dhar ooma gado. Ninka ciyaalkiisa wasa weeye niyow, ma ciido. Aalkulista aalkulista dhalay oo dumarka caaya oo qabiilkiisa lafti ka soo qaata weeye. Habar Gidir waa iska soo saareen Daahir Calasow. Midgaan midgaan dhalay oo hooyadii wasa ah oo aan dhalad ahayn weeyaan. Anigoo Ogaadeena Habar Gidir baana seen ku dhihi karaa horta? No, ma dhihi karo. Weligay iyo Allahay la igama maqlin reer hebel baan ahay. Ogaadeen Ilaahay baa iga dhigay, meel aan ooga socdo male dee. Xataa haddaan dhaho ha la ii bedelo, ha la ii bedelo, xataa haddaan dhaho micid baa ii bedelaysa. Hadal unbaa iga tegey, ceebba unbaa iga tagtay, wax unbaa iga tegey soomaa, laakiin faa'iido male. Laakiin qabiilka cid ii bedelaysa male. Daahir Calasow gabdhihiisuu wasaa niyow, ciyaalkiisuu wasaa, isagoo siigaysanaya yuniyo Telegramka dhex yaalla niyow. Waxa aad qiimaynaysaan ee aad qolkiisa tegaysaan, Soomaaliyey, qof sharaf le baa laga guursadaa. War culummada waxaa mataqaanaa shaaha lala cabaa, culummada iyo dadka sharafta leh shaaha lala cabaa. Ma Daahir Siigo, ma Daahir Goondhab, ma Daahir Candhaweyne, ma Daahirkan ilkaha jajabana ciyaalkiisa wasaye ee doqonka ee dulliga abaa maanta ma oo qabiilku doono iska sheeganaya? Ogaadeen baanahay, reer Cabdillaankaay, xaggaasaan kaay. War maya niyow, Ogaadeenna ma tihid. Dulli dulli dhalay oo siigaystaa tahay niyow. $7 niyow, $7 soo wada qora, $7. Bal da'du ku siigaysanaya daya. Ilaahan ku dhaartay, Daahir Calasow wuxuu ku siigaysanayaa baan ku yidhi waa 69 jir, da'da maydka dhaqda weeye Daahir Calasow. Maxaa Daahir iyo Makaahil maxaa isu keenay? Daahir iyo Ogaadeen maxaa isu keenay? Iyo Makaahil maxaa isu keenay? War maya, war Daahir Calasow gabadhiisu wasaa, ciyaalkiisu wasaa, ina gubeed ina gubeed dhalay weeyaano, ciyaalkiisa wasa isagoo siigaysanaya. $7 eyga eygu dhalay, $7, $7 usoo qora Daahir Calasow. Aabbahaagii midgaanka ahaa nacallaa ku yaal, dulliga dulligu dhalay ee ilkaha jajabaniyo, ilkaha dhan baa jajabay, suu garaabo iyo khamri iyo meel xunu taagnaa. Daahir Calasow waa naag naag dhalay niyow, oo naagaha la fadhiista geedaha niyow. Nin waryaa, toddobada shay ee ninka ragga ah lagu garto Daahir midna ma laha. Toddobada shay ee ninka ragga ah xaaraanta ka ana ma laha. 14-ka shay ee lagu yaqaano ragga inaysan lahayn intuba u wataa asagu. Daahir waa dulli dulli dhalay oo sheegada kolba qabiil sheeganaya niyow. Habar Gidirna ma aha ninka niyow. Ahay, Habar Gidir wuu isku soo diray. Habar Gidir maanta isma haysata. Habar Gidir nag ba iska dhigtay maanta. Habar Gidir, Habar Gidir oo dhan buu qoorta isu geliyey. Abgaal iyo Habar Gidir buu isku diray. Hawiy oo dhan buu isku diray. Meeluu ka qadeeyuu leeyahay. Qolalka Daarood buu tegayaa, meelahaasuu ordayaa. Hawiyaa soo nacay ninka Daahir, Hawiyaa soo nacay niyow. Dulliga dulligu dhalay ciyaalkiisa wasaniyo. Nacallaa aabbahaagii eyga ahaa, nacallaa ku yaal. Carbal wakaase, carbal wakaase, adoo Ogaadeen wax ka sheegaya, adoo Ogaadeen wax ka sheegaya oo gabadha Ogaadeen wax ka sheegaya, caranku arkaniyo. Anaa Ogaadeena, anaa dhiiggaygu OG yahay. Gabadh Ogaadeenana waxba lagama sheegi karo, Ogaadeenna waxba lagama sheegi karo. Ogaadeen waa qabiilka Soomaaliya ugu awoodda badaniyo. Kenyana anaa madaxweyne ka ah, Itoobiyana anaa madaxweyne ka ah, Soomaaliyana anaa ka aniyo. Qabiil waxaan ahay 18 milyan oo cabsi cabsi aniyo.
Laangaab laangaab dhalay baa tahay niyo. Reerka adiga aad ka dhalatay kaartoomahay ku seexdaan, kaartoomaha ma qadeeyaan. Markaasaa Ogaadeen wax ka sheegaysaa niyo. Kismaayo anaa iskale de, Jubbaland anaa iskale de. Maxay tahay de waxaad de? Jubbaland anaa iskale, OG baa iskale baraada. Laandheerinimo hadday wax tarayso Ogaadeen weeye niyo. Markaasoo asagoo Habar Gidira oo mataqaanaa reerkiisii ka soo baxay oo baraankii abaan halkaa iisoo farsay, Ogaadeen baa madaxweyne u ahay. Ogaadeen madaxweynaha beesha Ogaadeen waa aniga niyo. Madaxweynaha beesha Ogaadeen waa aniga. Waraa aniga ma dushaana kala doorta, cod baan soo dhigayaa. Aniga Abwaan ma dushaa, balna kala doorta. Aniga qosolkaan ahay, ma dushaa waa oohinta. Waa doorasho xaq iyo xalaala. Hadduu iga badiyo u daynayaa. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Laba nin oo walaalo ah oo Maxamed Subeeraan nahay. Kaanagii badiyaaba reerka hogaaminaya. Isaga afar xiloo horuu soo qabtay, shan jeeroo hore waa la doortay asaga. Ani weligii iyo Allahay doorasho ma gelin, dhiiqan ku maqnaa. Anugu iska dhiiqaystaa, reer kuma difaaca, inta badan meelahaasa ka dhiiqaystaa. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Haye, Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Ani weligii reerka xil ooma qabanin, weligii ani la ima dooranin, bannaanahaasa iska aadaa. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Labadanada kii badiya, labadanada kii badiya unbaa reerka maamulaya adeer. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta. Haddaad i doorataan wax noolaanaya male. Daahir Calasow kurkaan ka soo jaraya kurka. Haddaad i doorataan Daahir Calasow dambe ma maqlaysaan. Jawaan baan ku soo ridayaa, jawaan. Aabbihiisii harkaha cuni jiray baa horgeynaya. Xuseen OG waa qosolka, Abwaan ma dushaa waa oohinta niyo. Doorasho xaq iyo xalaala niyo, na kala doorta niyo. Reerkan yaa maamuli kara? Gangster baa loo baahan yahay. Hoyaalo hoyaale iyo hoyaalo hoyaale looma baahna niyo. Qarnigii la dhihi jiray adkaata iyo hoyaalo hoyaale, qarnigaa hoyaalo hoyaale waa laga soo tegey. Ahay, qarnigan waa another level, waa update. Saasaan waxaan ku ahay madaxweynaha beesha OG. Yaa joogo Ogaadeena? Saddex libaax ha la ii soo diro, saddex libaax ha la soo diro oo hambalyo ah. OG anaa madaxweyne oo ah. Caleemasaarka aan arko giftarada Ogaadeen hadday joogaan. Saddex libaax, saddex libaax oo dhoola tusa. Nin idin difaaci karaanahay, nin xaqiina idin soo qaadi karaanahay. Anugu naag mihide, la ima soo wasayo, ceeb idiinma keenayo. Maalin kastaba afar shurunshuuran kurka ka soo jaraya. Iikaada horta dadka hoos joogaan fiirinaya, dadka hoos jooga ee mataqaanaa ee giftarada ah yaan saddex libaax ka qaadaa, saddex libaax oo hambalyaa. Iikaadi, yaan saddex libaax oo hambalyaa ka qaadaa. Ma joogaan? Ahay, saddex libaax oo hambalyaa idinka qaadi lahaa, laakiin dadku waa jiifaan ba u malaynayaa. Wax yar. Aabba kaalay, Aadan Khayr hadduu madaxweyne noqdo libaax looma soo diraya miya? Aadan Khayr hadduu madaxweyne noqdo looma soo dirayo. Hadda markaa qabiil baa ka wadaane, markaa qabiil baa ka wadaane, waana idinka caadi. Markaa wixiina waa ogaadeenimo maaha, markaa wixiina waa jifo jifo. War yaa Makaahiila, saddex libaax Makaahila igu dhufta niyo. Reerka Ogaadeen ugu nasabsan waa ayaga niyo. Xagga eeg, reer Cabdille waxba kuu soo diri mahayaan. Ayaga ree Warfaa basi rabaan in wax loo diro, ree Warfaa bas in la doorto niyo. Ree Warfaa waa barank niyo. Ahey, waa shaashadaha idinka saarayaabe, wixiina qabyaalad baa ka dhigteenbe. Ree Warfaa waa baranki, hal qofoo caana ma laha niyo. Dib u baxa. Makaahilo saddex libaax soo dira, saddex libaax. Reerka Ogaadeen ugu nasabsan aan la heshiin karo waa Makaahil niyo. Ii kaadi, Daahir Calasow soo qabso, Daahir Calasow soo qabso. Ogaadeen dambe haddaan kaa maqlo, wallaahi kurkan kaa jaraya Daahirow. Ogaadeen dambe iyo meelay taagan yihiin kuguma arki karaniyo. War haddaad Ogaadeennimo rabtaan, maanta anaa la ii doortay. Madaxweynaha beesha Ogaadeen baa la ii doortay maanta. Aniga iyo Abwaan Maduusha anaa la ii doortay. Ogaadeenna aniga madaxweyne u ah. Abwaan Maduusha ma dhirgo, iimaanku leeyahay, Jigjiga guryuu ka dhistay. Qof iimaan la oo.
Oo reerka waxba ku soo celinaynin. Dooni mayno, dooni mayno dhaha, dooni mayno, dooni mayno dhaha. Iimaanku leeyahay Jigjiguu guryo ka dhisanaya, waxba ma deeqaan. Anu libaaxyaa idiin diraa, shimbiraan idiin diraa, anu waxbaa iga soo laabta. Levelkayga daya. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kanaan block iska saaree. Eegan, eegan, wax iga badbaadabe. Ii kaadi. War waaba cawliyahane maxaa ka galay? War waaba cawliyahane maxaa ka galay? Kan waaba cawliyahane maxaa ka galo? Eyga iigu soo diraya ma dusha ma waa cawlyahan baa lagu yidhi. Dee cawlyahan waan ku ogaa reerka cawlyahane, aqligaas cawlyahan waan ku ogaaye, laakiin dhib ma laha. Anaa ay ii soo diraysaan soomaa? Anaa calashaan ma dusha iiga hilinaysaan. Aqligaa waa idinku oga. Aqliga geela, aqliga geela. Markaad oontaan unbaad biyaha cabtaan, oonbaa biyaha loo cabaa. Suldaankaygii baa soo galay. Saddex libaax, saddex, saddex, saddex. Suldaanka haddaad suldaanka wacdeen waa saddex, saddex libaax weeye. Hambalyada suldaan saddex isa soo raacay. Suldaanka reer Caliis, wiilkaas waa Cabdi Iley walaalkii, Cabdi Iley walaalkii weeye.